Waxaan u hambalyaynayaa tiimka xulka cayaaraha kubadda cagta ee dowladda Galmudug ee ku guulaystay koobka gobollada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee guusha soo hooyey. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa tiimka dhallinyarada ee ku guulaystay tartankii aqoonta ee Galmudug. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Galmudug guulaha waaweyn ee isdaba joogga ee laga gaaray dagaalada looga ciribtiraayo khawaarijta iyo tartanada gudaha iyo caalamigaba. Mudane madaxweyne, waxaan furaynaa maanta kalfadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada Galmudug, iyada oo dalku marayo marxalad rajo leh oo dadaal weyn loogu jiro dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shacabka Galmudug iyo hay'adihiisuna iyo hay'adihiisa dowliguna ay ku naaloonayaan midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ay ku hormarinayaan kuna adkaynayaan hay'adahooda dowliga ah. Mudane madaxweyne, waxaan kalfadhiga sagaalaad furaynaa iyada ooy jiraan caqabado hortaagan horumarka dalka guud ahaan, gaar ahaana Galmudug oo u baahan xoojinta wadajirka bulshada iyo dadaal dheeraada oo loo galo sidii looga gudbi lahaa marxaladdan xasaasiga ah. Mudane madaxweyne, golaha wakiilada ee baarlamaanka labaad oo ay howshiisa ugu muhiimsan tahay matalaadda bulshada iyo deegaanada Galmudug, sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4ta sano ahayd. Goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mida xubnihiisa, qaarna ay ku dhaawacmeen. Goluhu waxa uu kaalin mugle ka qaatay, wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada Galmudug. Goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee Galmudug. Goluhu waxa uu ansixiyey in ka badan 20 hindisa sharciyeed, 9 degmooyin cusub, 5 miisaaniyad sannadeed, 3 xisaab xir sannadeed iyo heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka. Goluhu waxa uu ansixiyey dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug iyo shuruucdii axsaabta iyo doorashada qof iyo cod ee ay gasho Galmudug. Goluhu waxa uu doortay wakiiladii Galmudug ku matali lahaa aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu dib u eegis iyo wax ka beddel ku sameeyey dastuurka Galmudug iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada Galmudug. Goluhu waxa uu kormeer, qiimeyn iyo la xisaabtan ku sameeyey howlaha wasaaradaha dowladda Galmudug iyo hay'adaha madaxa bannaan qaar ka mid ah. Waxa uuna u yeeray mas'uuliyiintooda qaar ka mid ah ee uu la xisaabtamay. Mudane madaxweyne, kalfadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada Galmudug waxaa hor yaalla qorsho hortebin u leh ee Galmudug iyo howlaheeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.